Halkani waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da oo aad ka dhagaysanaysaan mowjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar, Facebooka, YouTube-ka iyo bartaan internetka ku leenahay ee bbcsomali.com. Galab wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Maarso 2026-ka. Qodobada idaacaddeenan galabnimo oo uu soo saaray Xasan Sheekh Cumar aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Dowladda federaalka ah inay si toos ah oo xadgudub ah oo faragelin ah ay ku samaysay dowladda Koonfur Galbeed. Dowladda Koonfur Galbeed waxay caddaynaysaa in dastuurka kumeelgaarka ah ee la ansixiyey sanadkii 2012-kii uu yahay midka sharciga ah ee ay Soomaali ku heshiisay.
Waa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo dowladda ku eedeeyey in maamulkiisa ay ku hayso faragelin qaawan kana horyimid dastuurka dhowaan la meelmariyey. Dagaalka Iiraanna, Israa'iil waxay maanta mar kale sheegtay inay dishay wasiirka arrimaha sirdoonka Iiraan. Haddaba maxaa beegsiga madaxda Iiraan sahlaya?
Qaabka ay u samaysan yihiin madaxda Iiraan oo aad uga duwan madaxda Israa'iil iyo Maraykanka. Dabcan madaxda Israa'iil waa dad maaragtay aad u taxadarsan, dad aad u dhuumaalaysanaya. Madaxdan Iiraan waxay u badan yihiin dad maaragtay dhanka maaragtay diinta ku fog.
Mas-uuliyiin iyo shacab lagu xanimay maanta garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo ku socda Beedhabo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad dhegeysan doontaan saacadda soo aadan. Dhegeystayaal, soo dhawaada. Ismaqal wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Idaacadda waxaa maanta idiin daadiheynaysa anigoo Firdowso Sheekh Cabdiraxmaan ah. Inta aan u gudbin qayb.